Maamulka degmada Boosaasona waxay ololo nadaafadeed ka bilaabeen xaafadaha magaalada Boosaaso, taa oo la doonayo in lagu soo celiyo bilicdii ay beri lahaan jirtay magaalada Boosaaso. Waryaheena Maxamed Darawiish ayaa warkan magaalada Boosaaso inooga soo diray.
Ololahan ballaadhan ee waddo dowladda hoose ee magaalada Boosaaso ayaa ah mid qashinka lagaga gurayo xaafadaha, waddooyinka iyo goobaha qashinka ee magaalada Boosaaso. Waxaana hawshan si rasmi ah u fulinaya dowladda hoose ee magaalada Boosaaso iyo shirkado ka caawinaya gurista qashinka. Duqa degmada Boosaaso, Injineer Yaasiin Mira Maxamuud, ayaa isaga oo goobtaasi ku sugan la hadlay warbaahinta.
Dhammaan maanta waxaad ujeedaan waxaan diyaarinaynaa oo clean garaynaynaa meeshii ama hogtii ugu weynayd ee qashin ee Soomaalidu meelaha ay u bixiyeen ama dadka magaalada u aqoonsadeen kudaafadda, oo ah waddadii labaad ee jidka 30-ka ee bariga magaalada waqooyigeeda mari jirtay, oo halbowle u ahayd isu socodka iyo maxay tahay marinka elaboorka. Waxaad aragtaan maanta in boqolaal qof ay ka howlgelayaan oo nadiifinayaan, gaadiidka intaa tirada leeg ay ka howlgelayaan, baabuurta kaleeto waddada maraysa oo qashinka qubaysa ruuxadoodu maxay tahay la saarayo.
Duqa degmada Boosaaso, Injineer Yaasiin, ayaa waxa uu ugu baaqay bulshada magaalada Boosaaso inay iska ilaaliyaan inay qashinka geeyaan meelaha qashinka laga raray, haddii kalena ay la kulmi karaan ganaax lacageed iyo mid xadhigba.
Waxaan ugu baaqayaa dadweynaha reer Boosaasood inay qashinka joojiyaan ee meelaha ku qubayaan. Waxaanu dhigi doonnaa ciidan, waxaanu geyn doonnaa meesha elaboorka magaalada waddada laga soo galo iyo halkanba askar baanu geyn doonnaa fayadhowra. Qofkii lagu qabto waxaa lagu ganaaxi doonaa lacag aanu ka soo waaqsan ama 3 bilood oo xariga.
Waxaa sidoo kale duqu sheegay inay dhowaan soo afjari doonaan gebi ahaanba qashinka, islamarkaasina ay ku dhawaaqi doonaan marka ay ka farxashaan.
Hortiisa waad aragteen saanu u nadiifinay, waad aragteen jidka 30-ka oo dhinaca mara hal qashin ma yaal. Bartamaha magaalada waad aragteen saddex meelood baa hadda soo haray oo yaryar. Waxaan rajayn doonaa insha Allahu tacaala asbuucyadan soo socda inaanu ka qaadno. Markaasna waxaan ku dhawaaqi doonaa magaalada Boosaaso inay noqotay magaalada ugu cleansan hadda ee waqtigan, meel kudaafadina ana ku wal magaalada keliya oo laga tirtiray meelihii kudaafadda ahaa. Markaasna waxay noqon doontaa cid allaale ciddii lagu arko meel kasta oo kudaafad ahaan jirtay waxaanu dhigaynaa hal askari. Markaasna waxaanu maxay ka qaadi doonaa cid alla ciddii ku xadgudubta tallaabo sharci ah.
Dadka degan xaafadaha magaalada Boosaaso ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan qashinka laga gurayo xaafadahooda, islamarkaasina ay qaadanayaan, diyaarna u yihiin awaamirta ay soo saartay dowladda hoose ee magaalada Boosaaso.
Baa jira kuwo kaloo waddooyinkaabaa jira, dadkii baan u bislayn. Inta dadku u bislaanayo ama waddooyinka iyo waddanka la samaynayo wakhti dheer bay qaadanaysaa, laakiin waa lagu howlan yahay in magaaladaas laga dhigo magaalada waddanka u nadiifsan.
Ma garanaysaa, carruurta yaryar iyo qufaca iyo hargebka waxyaalaha kalifo weeye qashinku. Aad baan ugu faraxsannahay dowladda hoose, ma garanaysaa, inay qashinka naga nadiifiso oo ay qaaddo oo ay fogeyso.
Qashin ururinta ka socota magaalo ganacsiga Boosaaso ayaa waxa ay tahay mid bilicdeeda kor lagu qaadayo, lagagana mid dhigayo magaalooyinka ugu nadaafadda sarreeya dhulka Soomaalida. Waa Maxamed Darwiish, Somali Cable TV, magaalada Boosaaso.